Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad Jimcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil, wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid Shabaab waay. Madaxweynow, taas lagaa meelaayo. Madaxweyne inaad tahay dhalinyarada Soomaaliyeed raalgeli inaad siisid, apologies aad siisid. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiir keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Waxaan halkan ka salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo meelba ay joogaan. Maanta Muuse meeshan waxaa usoo istaagay arrin beryahan magaalada isdhex marayso oo maalin ka hor meeshaan ka jeediyey. Magaalada dhaqaal xumaa ka jirtay. Shalay oo Jimco aheed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaataya jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodi maaha, waa dhalinyaro. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho Shabaab waay, tuugo waay, madaxweynuhu nama qabato. Garabkaaga darad darad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro. Campaign-ka wax kuu sameynaya waa dhalinyaro. Wax maanta kula shaqeynaya oo ku agjooga waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa Shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogyihin ma lahan dhahdid. Dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibadda ha ahaadaan ka soo baxayan waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalka ay wax soo barteen, dibad ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne professorkii madaxweynehi aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raalgelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhaha isla tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay. Xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadlaya anaka waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad Jimcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil, wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid Shabaab waay. Madaxweynow, taas lagaa meelaayo. Madaxweyne inaad tahay dhalinyarada Soomaaliyeed raalgeli inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysin, dhalinyarada u taallaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan, waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa Shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaarada ka jirto, shiida ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aad ka hadlaysid, banaanka imow, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweynehina tahay. Madaxweyne, waa ku barya, madaxweynehina tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuguma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay kusoo doortay, campaign kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhalinyarada hadda maanta dhaha Shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo apologies dhalinyarada Soomaaliyeed aa siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa la og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaaye, dadka adi xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan.
Wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiir keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mataqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400-taas soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Halasku hal isweydiiye su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray. Dowladdaas soo timaad il hal scholarship la diray maa jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin Shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi khayr la siiye, waa la wada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta soo magaalada Muqdisho oo yar yarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku taraan ee dukaan furtaan si meel kale u aadi lahayn, dib tahriib intaas aadin. Dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdabe. Gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada Makal Mukarama, Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mool hala tago, dhalinyaro u shidan waa la ogyahay. Ma beenta in la iska sheega ma aha. Dhalinyarada meel aadan la yihiin ee lacagta isku darsadaan, eelkooda dhahan iyo inta lacagta ku tahriib laheen dukaamo yaryar furanaynaa, dukaamada furteen dhalinyaro waa la ogyahay. Madaxweynow, dhalinyarada intaas kaama qabato. Madaxweyne inaad tahay waa kugu dhegnay. Madaxweynow, jawaab ka bixi. Haddaa ka bixi weyse, madaxweynow, dhalinyarada u taalaa. Wabilahi tawfiiq. Eh? Ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.